Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa video ku saabsan sida loo isticmaalo Binance, wax looga gato, laisugu bedelo coinska, lacagna looga soo dirsado ama bangigaaga oo coin looga gato sida Bitcoin oo kaleeto. Waxaan kaloo videogan ku baran doonaa sida Uniswap wax looga gato iyo sida MetaMask walletka la dhaho loo soo degsado. Marka waxaan ku bilaabeynaa Binance. Binance markaad log in samaysid, wajahaddan meeshaan ku keenayaa hadda arkaysaan. Marka inta login aad sameyn, waxaa kaa horeeya inaad dabcan haysatid akoonka, samaysatid ID-gaaga, proof address, waxaas dhan gelisid. Kadib markii lagu verified lagu sameeyo, lagu aqbalo, baad halkan soo gelaysaa, bangigaagana inaad ku xirtid wey. Marka aan galo sida wax looga gato oo coin kale loo ama cash loogu soo dirsado ama looga gato. Tallaabada koowaad aad qaadaysaan, stepka koowaad waxa weeye meeshaan ay ku taalo wallet, top right-ka, halkan click baa ku siinaysaan oo dul geynaysaan. Waxaa idiin soo baxaysa fiat and spot meel ku taalo. Hadaa taa ku dhufatid, waxaa idiin soo baxaya meeshaan baa idiin soo baxaysa oo ay ku taalo fiat and spot kor ku taalo. Hadda balanceiga meeshaan akoonkan waa eber, waxba kuma jiraan. Marka sidaan usoo gadano cash, waa inaad samaysid wax la dhaho deposit. Meesha ku taalo meeshaas kore baan click ku siinaynaa. Meeshaan marka timaadaan, waxaa heleysaan laba option. Option koowaad waxaa la dhahaa fiat. Fiat waa cash inaad ku gadid cryptocurrency sida Bitcoin iyo Ethereum, iyo inaad crypto ku gatid oo Bitcoin ku gadid Ethereum oo kaleeto. Waxaan halkan ku haystaa dhowr option. Inaad banki transfer sameeyo SEPA anoo isticmaalaya, waa lacag la'aan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Visa card ama debit ama Master card. Optionadan kalena ku siinayaa. Marka kan bank transferka haddaa haystid, wuxuu qaadanayaa dhowr maalmood, waqti buu qaadanayaa, laakiin Visa iyo kaarka ugu dhaqso badan, ayaguna wuxuu ku charge garaynayaa fee. Haddii aad joogtid UK tusaale ahaan oo kaleeto, option kale helaysaa inaad bangigaaga toos uga soo dirtid oo ay kusoo dhacdo Binance. Sida hadda Barclays leedahay oo kaleeto, Barclays baa kasoo diraysaa. Waxay ku siinayaan account number iyo sort code, kuwaasaa kusoo diraysaa. Marka halkan waxaan ku qoraynaa wax la yiraahdo, hadda Visaan dooranayaa isaga ugu dhaqso badan, laakiin wuxuu ku charge garaynayaa, sida halkan ujeedaan oo kaleeto, wuxuu charge garaynayaa €18 oo fee ah. Kadib continue waa leedihiin. Hadda accountkayga waxba kuma jiraan. Marka taas waa optionka Binance wax looga gato. Haddaa markii kuusoo dhacdo lacagtii, waxaa haddana tegaysaa meeshan walletkaagii baa tegaysaa, fiat spotka dib ugu noqonaynaa. Meeshan waxaa kuusoo baxaya balancegaagi, waxaa lagu leeyahay 1000 euro ayaa kuusoo dhacday. Marka waxaa sameynaysaa kunkaaga euro inaad waxaa rabtaa Bitcoin ku gadatid ama trading ku samaysid ama Ethereum ku gadatid. Tilaabadaasna waxaa sameynaysaa meeshan trade ku taalo, meeshan trade ku taalo kore waa ku dhufanaysaan. Waxaa idiin soo baxay convert meesha ku taalo. Marka halkan 1000 euro haddaan ku qoro, haddaan rabo inaa optionka aan haysto kunkayga euro aan u bedeli karo, waa saddex option: Bitcoin iyo USDT mid la dhaho oo Tether la dhaho iyo Doge midka la dhaho. Laakiin aan sameeyo. Marka waxaan qorayaa mideeda, midaan baan ku dhufanayaa ay ku taalo USDT. Waxaa leedahay preview waan dhahayaa. Wuxuu ku leeyahay intaan baa markii dollarka loo euro loo bedelo intaas baad helaysaa. Haddana waxaan ku noqonaynaa meesheenii fiat and spotkii. Wuxuuna tusayaa marka hadda waxaan soo gadanay USDT, listigan buu kusoo darayaa. Wuxuu ku leeyahay USDT gaaga waxaa ku jirta 1000 euro lacag u dhiganta. Marka haddaad rabtid inaad wax ka dirtid meeshan oo aad u dirtid MetaMaskigaaga aan arki doono soo socota, ayadana waxaa ku dhufanaysaa meesha kore waxaa ku taalla ayadana withdrawal baan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku taalo crypto. Ilaa hadda waxaan ka dhiganay crypto ka dhiganay oo USDT tusaale ahaan baa gadanay. Hadda kasoo qaadid tanaa gadanay, cadadka USDT kugu jira halkan kugu tusayaa. Tusaale ahaan 1000 euro oo lacag u dhiganta oo USDT kugu jirta lagu leeyahay. Waxaa imaanaysaa dhinacan midigta ah, meeshan baa buuxinaysaa foomkan. Foomkan waxaa ugu horeeya wax la dhaho addresses. Inaad addresska MetaMask intaad soo koobiyeysid meeshan kusoo koobiyeysid baa laga rabaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, waxaad dooranaysaa Tether. Kadibna waxaad gelinaysaa intaa rabtid inaad Tether dirtid. Haddaad 1000 kugu jirtay Tetherkaaga, haddaa rabtid kunkii wada diri kartaa, haddaa rabtid waxaad diri kartaa half kamida, qayb kamida, 500 oo kamida. Waxaa lagu charge garaynayaa fee. Binance waxay ku charge garaynaysaa $29 fee ayaa lagu charge garaynaya. Marka intaas waa diritaankii iyo wax kasoo gadashadii Binance. Haddana waxaan u gelaynaa MetaMask oo stepka xiga oo aan maanta baranayno.
MetaMask waa waxaa Google-ka waxaa ku qoreysaan MetaMask. MetaMask waxaa inii soo baxaya kan oo ay ku taalo metamask.io. Iska taxadara, website kaloo khaldan ha gelinina. Kadibna waxaa inii soo baxay pagekan bay leeyihiin sidan u eg. Waxaa marka anigu isticmaalaya oo marka hore aan Binance isticmaalaya laptop. Ogaada, laptopka iyo mobileka way kala duwan yihiin qaabka wax looga gato. Marka download baa ku dhufanaysaan. Optionadan buu ku siinayaa: ma waxaa rabtaa Chrome mise telefonka iPhone-ka kale rabta inaad kusoo download garaysid mise Android? Hadda waxaan haystaa waxaygu waa laptop. Waxaan ku dhufanayaa meeshan install MetaMask ku taalo. Waxaa ku dhufanaysaan meeshan ku taala add to Chrome baan click ku siinaynaa. Waxaan leedahay add extension. Okay, waana kugu daray. Hadda waa ujeedaan. Waxaan leenahay get started. Wuxuu ku weydiinayaa ma lahayd wax la yiraahdo marka hore ma lahayd mise qof cusub baa tahay? Marka waxaa leeyahay qof cusub baa nahay. Haddaa horey u leedahay, ayadu waa phraseka gelinaysaa, seed phraseka waxa la dhaho, waa arki doonaa. Wuxuu ku leeyahay cidnaha siin keygaaga ama seed phrasekaaga, inaad ilaashatid baa la rabaa. Tuugo badan baa jirta. MetaMaskigu waa sida ma ahan Binance iyo Coinbase iyo kambaniyaal maamulaan. MetaMask adaa maamula, waa waxaad adigu private u leedahay. Hadday kaa lumaan, company aad email u diri kartid oo dhigi kartid wixii baa iga lumay iisoo saara ma lahan. Marka seed phrasekaaga waxaa la rabaa, very important weeye inaad meel fiican ku xafidid. I agree baan ku dhuftay. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa password, inaad password adag sideed, minimum sideed xaraf ka kooban baa lagu weydiinayaa. Waxaan geliyay password ka kooban ugu yaraan sideed kala duwan, sideed xaraf ka kooban oo nambaro isugu jira iyo charactero. Marka idinkuna password adag geliya. Kadib waxaa leedihiin ticktaasa saaraysaan, waa aqbalay ah. Kadibna wuxuu meeshaan buu ku keenayaa. Meeshaan marka waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira seed phrase waxa la dhaho, waa inaad ilaashataan oo waana wax secret ah oo aad qof walba aadan macnaha la wadaagi karin. Click baan ku siinaya. Hadda ma idin tusaya seed number. Meeshaan waxaa ku jira xarafo oo secret ii aniga. Click baan ku siinaysaa, xarfahaas aad arkaysaan. Waxaa la rabaa inaad meel ku qorataan ama xafidataan. Xarfahan waa phrasekii. Hadduu idinka lumo passwordkiina, kanaa gelinaysaan, wuu idiin soo noqonaya. Marka kan si fiican loo ilaashada. Next stepka markaan ku dhufto, wuxuu ku weydiinaya xarfihiisa u kala horeeyeen baa la rabaa inaad u gelisid oo inaad xifdid baa la rabaa. Meel yar ku qorta, qalin soo qaata, meel ku qorta. Marka xarfihiisa u kala horeeyeen baan gelinaya. Midka ugu horeeyaan ku dhufanaya, kan xigaan ku dhufanaya haddana. Okay, hadda waa sida isugu xigeen oo dhan baan click click ku siiyey. Confirm baa dhahayaa. Marka ugu dambeysa confirm baa dhahayaa. Kadibna done. Waa intaa keliya. Wuxuu ku leeyahay start swapping, horey baa ka isticmaali kartaa. MetaMaskigu sidan buu u egyahay. Marka waxaan sameynaynaa hal step oo kaleetaa noo dhiman, aad arki doontaan. Waxaan ku dhufanaynaa setting. Waxaan kaloo tegaynaa advance. Meeshan customize transaction baan ku dhufanaynaa, nonce meesha ku taalo iyo kan labadan baan waxaan siinaynaa on ka dhigaynaa. Kadib waa meesheenii horaan ku noqonaynaa. Marka meeshan hadda waa ujeedaan, zero Ethereum ayaa igu jirta. Marka waxaan sameynayaa waxa la yiraahdo, waxaan sameynayaa inaan kasoo xawisho lacagta iigu jirtay Tether oo aan ka gatay Binance oo aan kusoo xawishay halkan. Sidee ugu soo xawilinaysaa? Waxa weeye, waxaa meesha ku taala accountiga hoostiisa ku taala waxaa la dhaho address. Addressku sidaan buu egyahay, Q card baa la dhahaa, sidaan buu egyahay ama xurufahan oo isku jirjira weye. Marka addresskan waa addresska aad wax lagugu soo diri karo markii qof wax kusoo dirayo. Marka waxaad sameynaysaa Q cardkan baa isticmaalaysaa ama kana koobiyeynaysaa. Marka xarfahan dheer baa hadda koobiyeynayaa, waa addresskaygii. Waxaan ku koobiyeynayaa meesha marka idin tusayey, marka dhaweyd idin tusayey oo Binance oo send meesha markaan dhahay withdrawalka, meeshaas ayaan ku koobiyeynayaa. Kadibna xaggana waxay igu soo dhacaysaa lacagtii Tetherka ahayd. Marka dhib ma lahan, addresskan automatic Tether way isleeyihiin Ethereum oo Tether Ethereum korkeeda ay ku dhisan tahay. Tetherka aan kuu sheegay waa USDT ga marka hore aan ka hadlayay. Marka halkan automatically USDT kuu noqonaysaa. Marka halkaa kuu soo gasho USDT, waxaa sameyn kartaa oo marka stepkaas MetaMask halkaas ayuu macnaha ku egyahay. Stepka xiga waxa weeye inaan Uniswap waxa la dhaho ka gadano.
Google-ka CoinGecko ku qornay ama Coin Market Cap, kii aad hadba rabtid waa isku mid. Waxaan tegaynaa Uniswap, sida wax looga taa haddana arkaynaa, baranaynaa. Uniswap hadda waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, ujeedaan. Haddii mustaqbalka videoga daawataan, waxaa dhici karta inay ka koreyso ama ka hooseyso. Haddii inii soo bixi weydo, meeshan searchiga ay ku taala wax ku qoreysaan Uniswap. Websitekeeda Google-ka toos waa ugu tegi karnaa, laakiin meeshan waxayaa xoogaa safe ah. Kadibna meeshaas waxaa ku taala informationka Uniswap website baa ku taala. Websiteka meesha hortiisa waxaa ku taala uniswap.org, waa websiteka Uniswap. Kaas ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan imaanaynaa pageka Uniswap, sidaan buu egyahay. Meeshan waxaa ku taala "Use Uniswap", meeshaasaan ku dhufanaynaa. Waa kan. Marka meeshan waa decentralized exchange. Uniswap waxaa la dhahaa waa meel macnaha sida cidna maamulin oo qofkii adigii qofka wax kala gadanaysaan cidna idinma dhexayso. Waxa idin dhexeeya technology bes baa idin dhexeysa, company kale oo idin dhexeeya oo idin kala qaadaya ma jiro. Marka waa decentralized saasaa loo yiri. Marka waxaan rabnaa coin Uniswap lagu gadayo inaan gadano oo aan Binance iyo Coinbase iyo waxaa ku jira coinan kooban baa jira, laakiin coinku markuu soo baxo cusub yahay badanaa Uniswap yimaadaa. Markaas way markuu opportunity fiican leeyahay oo qiimo yar oo qiimihiisa yar, kadibna kor kugu kacayo. Marka dadku waxay sameeyaan Uniswap bay ka gataan, waxaa lagu kaydsadaa MetaMask. MetaMask muhiimadiisa waa sidaas. Marka sidee aan macnaha aan tusaale in siiyo, waxaan ku noqonayaa Coin Gecko ama Coin Market Cap. Waxaan soo arkay tusaale ahaan coin oo maalin soo baxay oo aan rabo inaan gato. Waxaa la dhahaa Decentralized Oracle oo kaleeto. Example baan kuu siinayaa, kan waa midaan fiirfiirinayay, kaasaa ku dhufanaysaan. Hadda suuqa Binance iyo Coinbase iyo kama heli kartaan kuwaan oo kaleeto. Waxaad ka heleysaan Uniswap. Maxaa ku ogaanay inaan ka heli karno Uniswap? Meeshaan baa ku arkaysaan Uniswap trading ku sameynaya. Marka waxaan tegaynaa, saa u aragtaan, meesha ay ku taalo contract. Waxaa arkaysaa calaamad Ethereum baa ku taala. Macnaha waxa weeye coinkan cusub hadda soo baxay Ethereum korkiisa ku dhisan yahay. Marka waxaa soo koobiyeynaysaa copy soma, click to copy oo ku dhufanaysaan. Oo marka waxaan tegaynaa, dib waxaan ugu noqonaynaa Uniswap. Ethereum bay noo joogtaa halkan. Kasoo qaad inaad USTD geeni waa lacag noogu jirtaa tusaalahaan. Kasoo qaad meesha USDT baa dooranaynaa oo waa soo dirsanay, waa stepka waa soo baranay. Kana tokenska halkan ku jira furaysaan, kuwa automatically meeshan listigan ugu jira, laakiin hadda DEOR ka rabnay oo cusbaa inaan gadano kuma jirto listigan. Marka waxaan sameynaynaa meesha hadda kasoo koobiyeynay, linkigaana soo koobiyeynay baa meesha search ku taalo waxaan ku dhahnaa paste. Waa kan, isla markii uu soo booday. Kadib waxaan leenahay import inoogu samee. I understand kaasa ku dhufanaysaa, kadibna import baa dhahaysaa. Waa kan, hadda meeshan buu noo soo dhigay. Hadda qiimaha markaa rabtid walletkaaga MetaMaskiga kugu jiray, haddii €1000 kugu jirtay ama $1000, waa meesha ku qoraysaa €1000, $1 kugu jirtay. Marka wuxuu kuleeyahay kunkii dollar waxaa ku helaysaa intaanoo xabo, oo qiyaastii waxaa ku helaysaa intaanoo xabo oo DEOR kan. Marka feegii lagaa qaadayay iyo wixii dhan information meeshan ku yaalaa. Kadib waxaa leedahay connect to MetaMask. MetaMask aad dooranaysaa. Okay, next baan halkan dhahayaa, connect. Markaad hadii lacag kugu jirto meesha, markaad tiraahdo swap tirahdid, halkan wuxuu ku siinayaa option ah confirm. Lacagtan baa Uniswap soo codsatay, ma confirm gareeyaa? Yes baa leedahay, confirm garanaysaa. Marka waxaa kaloo halkan idinkugu soo baxaya markay lacag idinkugu jirto meel ay ku taalo gas fee, oo hadda maalmahan Ethereum waxaa qaali ka dhigay waxa weeye jam bay noqotay. Marka wax kala bedelanaysaa, waxaa dhici karta inay $50, $100 fee kaaga baxdo keliya. Marka si feega loo firiyo ama loo haddaad tiraahdo feegaan yareynaya, waxaa dhici karta maalmo ama bilo keliya inay kugu qaadato. Marka badanaa waxaa la sameeyaa, haddii aad coin ku qanacsan tahay oo aad is leedahay qiimihiisu kor buu kacayaa, inaad waxaa la rabaa feegiis, feega doontaba ha noqotee, haddii 100 noqoto xataa, inaad 100 ka bixisid fee gaaska feega ah si deg deg swapkaaga kugu dhaco. Haddii aad gaaska yaraysid, waxaa dhici karta inay muddo badan sugto. Marka sidee ku ogaanaysaa qiimaha gaaska? Markaas waxaa jira Google-ka la tegayaa.
Hadaa Google ku qortid Ethereum gas station, website-kan ayaa kusoo baxaya. Kaa ku dhufta, wuxuu ku tusayaa qiimuhu markaa gaasku marayo. Tusaale ahaan, standardka waa 65, waa midka ugu raqiisan. 65 waxay qaadanaysaa buu leeyahay 5 minute meelahaasay kugu qaadanaysaa inay kusoo gaarto wixii aad Uniswap swapping markaa samaysid. Kana waxay qaadanaysaa waa 2 minute bay leeyihiin. Kana waxay leeyihiin 263na waa trade, macnaha as soon as possible, oo isla markiiba click siis, isla markiiba waa MetaMaskiga kugu soo dhacaya. Kanoo kaleeto inuu dee $100 kugu kacaa dhici karta haddaad kan ku dhufatid. Marka kan dhexe averageka waa la iska gashtaa badanaaba, laakiin laftigiisu ma yara. Hadda 50 60 buu kugu qaadanaya maanteeda aan hadlayo. Haddii mustaqbalka Ethereum xaaladda wax ka bedesho, inuu raqiis noqdaa dhici karta. Kii waxaas dhan aad samaysay, okay noqoto, meeshaan ayay kuu soo gelaysaa tokenska cusub aad gadatay, TEUR oo kaleeto. Balance halkan kaa tusayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii su-aal aad qabtaan commentiga hoos kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.